Gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan iyo inta kale ka soo qayb gashay rabaa inaan la wadaago, iyadoo horumarkaas uu socdo, dadaalkaas uu socdo, dalkii horumarkaa uu socdo, haddana waxaa soo badanayo dhaqamo iyo caadaad aada u xunxun oo aad moodid inay dib noogu celinayaan wixii aan ka soo gudubnay. Dadkii aan rabnay inaan karaamayno, horumarkii la rabay in la gaaro, dadkii aan ku tuhmaynay inay aqoonta kor loo qaaday, ilbaxnimadoodu ay korodhay, noloshii adduunka ay barteen, caalamkii ay u furmeen oo xilligii internetyada iyo tviyadu ay furmeen, haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini aadamnimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigooda la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta ee karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiinna ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kallifto inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma.